Horta waxaan leeyahay awooddaa la sheeganaya ee reer Boorama loogu hanjabaya haddaabay jirtaba, anumaba aaminsan inay jirtee. Dee waxa weeye ciidankii hallowga iyo bayhoofka iyo orodka ku dhacaya ilaa hadda waxa weeyaan qaarkood raqdoodii lalaaya, kuwaasaa horta lagu badbaadin lahaa. Ragga noocaasina dee ma garan kara sharcigu meelow ka mara iyaga. Waxaynu ognahay in Somaliland dhex joogaan, Hargeysa ka dhex hadlayaan, haddana hal maalin raggaas iyadoo la leeyahay ama qofaa loo soo qabtay dembiga caynkaas ama loo ciqaamay inaan maqal. Waxaan leeyahay markaa raalli baa lagaga yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta anigoo Khaalid Bullah ku qabanaya magaalada Boorama shirkan jiraayad waan kaga hadli doono runtii arrimo badan oo kusoo cusboonaaday dalka guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeye maalmahan ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay rag waaweyn oo muddo kale qaarkood oo hadallo xanafla oo fool xun u jeedinayay bulshada reer Awdal, kuwaasoo runtii aan ka xusi karo nin la yidhaaho Cabdilaahi Baaldi buu ahaa baan filayaa, iyo mid la yidhaaho Kujabe, aan Kujabaanu aqaana ee ku jira la yidhaaho. Rag noocaasa adigu oo hadallada ay ku hadlayeen ay ahayd hadalle kala kaxaynaya guud ahaanba bulshada Somaliland. Waynu ognahayoo reer Sool intii aanay tegin ka hor waxaa socday hadallo noocan ah oo runtii dadkaa reer Sool ee xariirta ahaa lagu maagi jiray, hadday tahay kuwa xil haya iyo hadday tahay kuwaan xil haynba. Waxaan xasuustaa 2018 iyo 19-ba, Allah naxariista, markuu noolaa Cali Khaliif Galaydh, isagoo ka qayb galay xaflad markaasi 18-ka Meyo fadhiya, in madax meesha ka khudbadaynaysay xataa ay aflagaadaynayeen isirkiiyo reerka uu ka soo jeedo, iyadoo taasi ahayd siyaasad xumiya fashil. Maanta waxaynu arkaynaa dee reer Sool tegabe, ree Awdal dadkii hadhay ee keliya Somaliland ku hadhay in lagu fogeynayo waxa weeyaan hadallo aan ku habboonayn, oo runtii aad arkaysa in la leeyahay 3 cishadan ku qaadan may nagu qaadan maysa Boorame iyo baabuurtaanu dhakada ka jaraynaa. Iyo waxaa leeyahay afxuba xun bay fogeysaa. Qaarkood waxaa la ii sheegay in la taliyayaal bay yihiin, wasaaradaha ku qoran yihiin. Marka nin dhan oo la taliyo ah marka uu hadlayo sidaa bareerkii caloladayga ah, waxaan aaminsanahay inay tahay wax raalli lagaga yahay, wax lala ogol yahay. Marka haddii laga waantoobi waayana waxay noqonaysaa bulshadu inay isla qasato. Midda kale, waxaan ogsoonahay dadka reer Awdal tabasho badan bay qabaan oo waxa weeyaan ay xaq u leeyihiin inay waxa weeyaan wax tawdaan, wixii la wada lahaa inay ka hadlaan. Markay hadlaanba 100 nin baa hadlaya oo soo jawaabaya. Annagu heshiis lama naan gelin ciyaara suuqiintan waxa weeye da'da iyo cimriga ku weynaaday. Dadkii aanu heshiiska la galnay qaarkood waaba dhinteen, intii wanaagsanayd baan filayaa in dib la isugu noqdo oo wax dib loogu noqday noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay hadallada foosha xun leh ee maalin walba ka soo baxaya bulshada qaybaha kala duwan ee raggaasi ay ka midka yihiin ha joojiyaan, hana ka waantoobaan. Waxay samaynaysaana haba yaraate ee oo waxa weeye wanaagay soo sidaana ma sida baan leeyahay.